Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, inta dalka joogta, inta dibadda joogta. Waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anuu walaashin Aaminaya. Alxamdulilah, shukr almulku lillahi rabbilcaalamiin. Aad baan u fiicanahay anigii owlaadayda. Maanta waxaa weeye Saturday, taariikhdu waa 10, bishu waa Nofembar, sanadka 2024. Soomaaliya waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa qof waloo bilo aadani, qof kastoo Soomaaliyeed, meel kastoo dunida dacladiisa ka joogtid, walaalayaalow, in qof walow Ilaahaygaada ku abuurtay aad u mahad celis mar kasto. Mar kastana Nabi Maxamed sal ly salam, nabigaada Maxamed aa ku salidid. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markaan intaa oga soo noqdo, laba waalidiintana, walaalayaalow, ha laga ducaysto, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba. Excuse me, iga raalahaa, Soomaaliya waa yar hargeysana hargabaysana. Hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba, walaalayaalow, waalidiintii ha laga ducaysto, waalidiintii ha laga ducaysto. Hadday dhinteenna ha laga ducaysto, hadday nool yihiinna ha laga ducaysto. Marka walaalayaalow, waa anigoo walaashiin Aamine ah, waan idin salaamaya salaan sare, salaan boqortooyo. Walaalayaalow, saan horeba idinku sheegay, ani YouTube-ka waan ku cusbahay, TikTokna waan leeyahay. Marka walaalayaalow, inta TikTokta igala socoto oon aan isaga xirannahay TikTokta, haddayna cajilood baa, excuse me, haddayna afar cajilood baa idiin soo dhigay oon maaragtay kaga hadlahayo arrinkan. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, walaalayaalow, hala ii saaro subscribe. Ma qaban karay, subscribe hala ii saaro. Meel dheer buu igaarsanaya. Subscribe, walaalayaalow, ii saara. Subscribe-da waxaan ku helahayaa wax badan. Waxaan ku helahayaa in aan shaqadan waxay ii noqonaysaa dardargelin, sidoo kale waxay ii tahay haddee guul. Marka Soomaaliyey, ha la i caawiyo. Subscribe-da waa waxa dhan la ii xisaabi doono. Marka walaalayaalow, subscribe-da hala ii saaro. Suulka oo dhac ku siisay yaan laigala bakhaylin, ka badan baan isku leenahay, idinku leeyahay. Waa codsi, walaashiina waa ahay, maamadiinana waa ahay. Please hala ii sameeyo. Taas waa taa. Like-tana, walaalayaalow, hala ii saaro. Ta kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, comment ha laga soo bixiyo wixii aan maaragtay qalad leeyahay. Bani aadan baan qaldamo, halkaa maama iska soo saxay soo dhaha. Wixii fikrada iniga naftiina ila wadaagi kartiin oo igu soo kordhin kartiin, ama waxaa is-su-aali kartiin ood i dhihi kartiin, "Maamoy, maadaamood maxaad experience waxaas maxaad ka dhihi karta arrinkaas, maxaad ka hadli kartaa, maadaama kanaalkaada advice channel yahay, halkaas maxaad iga soo advice garayn kartaa?" Ma fahanteen? Si kasta anigu waxaan ku fiicanahay xagga caruurta, xag kasta waan ku fiicanahay, laakiin caruurta ayaan ku wanaagsanahay. Markaan saa idin leeyahay, ma ihi ani gabar university kasoo baxay, saan horeba idinku sheegay. Caruurta, walaalayaalow, soo ma jirto wax Ilaahayga subxaana wa tacaala uu ku siinaayo? Qof walba soo Ilaahay wax uma siiya hibo. Waa hibo uu Ilaahayga subxaana wa tacaala igu deeqay. Caruurta barbaarintooda waa wuxuu Ilaahay igu deeqay. Walaalayaalow, waxaa iga buuxa caruur jacayl. Caruurta aad baan u jeclaa. Qof kastoo waaridna ilmaha waa jecel yahay. Wallaahi anoo waaridba noqono, cunug yara ilmaha jeclaa. Waxaan waa wax uu Ilaahayga subxaana wa tacaala igu beero, igu abuuray. Waa nimcooyinka siduu Ilaahay. Soo ma jirto inuu Ilaahayga subxaana wa tacaala qof walbaba wax ilaa bani-aadamku arta, qofba waxbuu hibe u haystaa. Aniga qaybaha waaweyn oo Ilaahayga subxaana wa tacaala waxaa nimcadu Ilaahay ku sii waa la sheega, waana looga mahad celiyaa. Wuu Ilaahay igu manaystay ka mid tahay. Alxamdu alshukru almulku lilahi rabbi alcaalamiin. Caruurta aad baan u jeclahay. Marka waaban la dhashoon ku dhashaba sida ilmaha loo xanaaneeyo, waxa u roon, waxa u daran, kala bedelkooda markay isbedelahayaan sida loola kala dhaqdo, kalba marta caloosha ay ku jiraan sida loola maarata loo soo barbaariyo, waxa ay u baahan yihiin, waxa ay diidahayaan.
Hooyada uurkale waxay u baahan tahay, waxa ay diideyso, ilmaha markuu dhasho sida loola dhaqmo, waa step by step, waxa u roon, waxa u daran. Maxay ahayday ilmihii markuu intaas yahay, bilooyinka isbedelka, bilooyinka markay maarata bilba bil uu isbedelayo, sida loola dhaqdo, markuu soo fariisto sida loola dhaqdo, markuu gurguurto, markuu istaaga isku dayo, markuu tilaabada isku dayo, markuu socodka tilaabada qaado, kolba uu tilaabo uu qaado, kolba uu tilaabo qaado, marka dambe uu socdo. Yacni wax si kastuu isku isbedelaadka faraha badan ilmaha maraayo waan kaa support garayn karaa ani. Laakiin qofka Ingiriish ma aqaani, Ingiriishka mana qoro mana aqriyo, waan idinka raaligelinayaa. Laakiin waxbarasho oo Ingiriish oon baranayo waa jirtaa. Soo Ingiriishka ma idinka caawini kari oo hadda Ingiriishka ma hadli kari, oo haddii aan isku dayo xataa yacni sidii la rabo uguma hadli kari. Marka laakiin af Soomaaliga baan kusoo qori karaa, baan idinkula hadli, maaratay, idinku faahfaahin karaa. Waad igala soconaysiin maaragtay YouTube-ka. Marka YouTube-kaygana la socda. Barbaarinta caruurta nafteeda dib baan oogu noqon doonaa, step by step baan kasoo dhigi doonaa. Aniga naftayda waxaan kasoo bilaabahayaa oon hadda ku dhex jiraa waxaa weeye ilmo lasoo saaro la koriy waxaa ka horeeya family, hooyo iyo aabbo. Taa waan soo sheegay, weli way sii socotaa, wax badan baan soo wadaa. Caawa waxaan ka hadli rabaa gabadhi riyada lahayd ee wanaagsaneeda, sharafta iyo karaamada lahayd. Horena waan oola hadlay, haddana waan oola hadlay. Wax badanna caawa waan ka hadli rabaa haddii Ilaahay rabo subxaana watacaala uu ka raalli noqdo. Saan hore idinku sheega, kanaalkayga waxaa leeyahay Advice Channel. Saan hore idinku sheega, caawa taariikhda waxaa weeye, maanta waa Saturday, taariikhda waa 10, bisha waa November, sanadka hee 2024. Soomaali weyn, isla socod wanaagsan walaalayaalow. Xagga daawashada aad baad iigu, maasha Allah, waana u baahanahay taa nafteeda, laakiin maadaama fiirinaysiin suulkana raaciya. Suulkana raaciya, dhag dhag dhag. Maxay ahaydey? Subscribe dhag kaata walaashi macaan. Guys, codsiga la ii tixgeliya, please and please. Taas waa taas. Marka waa habeen xilligan wax duuba muhiimaa saacadda la joogo, laakiin waa fiid adiga, waa xilli hore, jawiga aad buu degan yahay. Ilahay waa noo nimciyay, alxamdu shukr alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Alla Ilaahay maxaan jeclahay halkaa, Ilaahay baa ku weyn halkaa wadnaha maaragta. Wallaahi billahi, Ilaahay baa iiga jira, Ilaahay baa ku qoran, magaca Ilaahay baa ku dhigan, 99-ka magaca Ilaahay baan ku haystaa, Ilaahay baan ku haystaa halkaa. Ani Ilahay baa walaalayaal igu dhex nool, alxamdulillah shukr, oo Nabi Maxamed baa igu dhex nool, alxamdulillah shukr, oo waalidkay baa igu dhex nool, alxamdulillah shukr, oo awlaadeyda igu dhex nool, alxamdulillah shukr, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo Soomaali weyn ehelkayga o dhan baa igu dhex nool. Aad baan idin jeclay, alxamdulillah shukr, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta oo dhan alxamdulillah shukr, alxamdulilah rabbil caalamiin. Habeenka markii la seexdo, alxamdulillah shukr, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhinaca kale markaa isku soo rogayso, alxamdulillah shukr, alxamdulilah rabbil caalamiin. Musqusha markay kaada ku maartay aad soo kacdo, musqusha aadid, alxamdulillah shukr, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waayo waa cimri Ilaahayga subxaana watacaala bixin karo. Musqusha ducadeeda dhag, nidaam bay leedahay musqusha lasoo maro, alxamdulillah, mana lagu dahaa musqusha, alxamdulillah shukr. Taasna walba ugu iska dardaaran walaalayaalo, waxaa ogtihiin, alxamdulillah shukr alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa un baraarujin faraska soo orda shirku urta soo sii dheereeya. Alxamdulillah shukr alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta oo dhan afkaada saha ka qoyanaato iyo tawxiidka, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan cabduhu rasuuluh. Haye, ducada Soomaaliya hala ducaysto, oo ducooyinka subaxii la akhristo, oo kuwa maqribka la akhristo, oo kuwa galabta la akhristo, oo waaska ha laga ducaysto, oo awlaadda ha laga ducaysto, oo ehelka laga ducaysto, naftiina ta kala Soomaaliyay, nafteena aan ka ducaysano, oo nafta aan u ducayno, Oo nafta aan u mahadcelino, oo nafta problemka iyo dhibka iyo rafaadka aan ka ilaalino, oo nafta waxay noo hayso oo naga hayso aan ku dhahno "Thank you very much." So yaa nafteennan culays u kordhina? Yani problem, dhib, waxaa dhib maanta nafta ha dhibin. Laa kullu nafsi illaa wasaca. Ilaahay ba maro waa raaxaysan, maskaxdaada dheemay kuga soo sii deyni, adoo wejigaada irbad iska gelin, adoo kimikoole iska marinin, isku qanacsanoo isku kalsoono, midabka Ilahay kusina ku qanacsano. Waxyaala la marsada way jirtaa, gabdhaha qurxintu iska jecel yihiin. Waxaa markaa problem skinkaada u keenaynin iyo company la yaqaano. Kolley haddaad wax marsanaysid, anigoo kale hadda wax ma marsado, taasoo colorkayga marsadaa. Hadda intay ii saaran tahay, waxaan ka iloobay inaan boorsada ku rido. Caag yar baa jiro oon iigu dhex jirto, 10 baan 3 baan kusoo gataa, iyadii suuf yar. Suufkana gaar baa loo gataa, waa suuf yaroo dhush dhush dhushta, taani walaa yaqaano. Taasaa marka aniga isticmaala, maadaama colorkayga ay tahay. Marka dadka aan isku colorkana, concealer Afrikaan shopka lagu gado, dadka ismamig jooga way yaqaana. Maxaa la Birmingham, meel kasto Afrikaan shop ku yaala baad ka helaysaa. Si fiican sukan ka fogeey yaa. Marka magacaasaa ku qoran, waa uma ina aragtiin. Dadka anigoo kale ah, inta badan Soomaalida waa isku midab, midabka oo kufeega ah, midabka ciidda, ciidda camal kufeega, ciidda oo kufeega kufeega ah. Ciidda nafteeda kalaro badan ay kala leedahay, ma fahanteen? Meesha Soomaaliyay soo kala ay sarana imaaline meeshaan ka hadlooyo walaashii maatan. Alla maxay jeceshiin, aadan idin jeclay guys. Ilahay wuxuu khalqo ani, laakiin hal waan qabaa. Markaan ku dhaho Soomaali baan jeclaa, Soomaali ani aad baan u jeclaa, laakiin wuxuu Ilaahay khalqo oo dhan waan jeclaa. Allaan jeclaa, khaliqiisan jeclaa. Qof walbo ani walaashay, walaalkay waa. Dadkan waxaan dhahaa brother, sister, qof kasto. Ani maqsiinba iskuma soo xiray, iga raalli ahada guys. Oo korkayga iyo waxayga waa islama socotaa. Mara maanta waxaa iska wataa siiq siiqa igu qaata. Waa necbay dharka oo carcararaan. Dadkan waa isdhisa, hala isdhiso, hala iska shaqeeyo. Mar walba 15 jir ahow waan ka qaadi doonaa guys, iga raalli ahaada. Si boorsada iskaga rido intayba ii taal kamaba qaadin hadaaye. Boorsadii baan ku rita, iga raalli ahaada. Dalaq Soomaaliyay. Yaa waay ho eh Soomaaliya, raalli ahaada. Ka yara ah ya Soomaaliya, isagu wax yaraan ii soo noqonayo. Ka yara ah, ka yara hoosa eh kora kor ma jooga. Hergab halii soo duceeyo. Ilmihii baan yaa soo gala, yaa bax, yaaw yaa fadhi, because you know this time ani ilmihii waa dhalinyaro, dhalinyaroy, dhalinyaroy, waa iga yar sheekay dhalinyaro. Dad badan waxay dad badan u yaqaanaa yaqa iisaa sokora iisoo saara, excuse me. Dhalinyaroy, intaan yaqoonin ibaran ibarta Soomaaliya hala ibarto. Dhalinyaroy, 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 dhalinyara ii joogto, gabdhihii wiilal. Marka waxaa inaan la socdo Hadaa inta kali focuska saaro, ilmihi intaana oga baxaan, ilmahayga horta iskama baxayaan ana ogeyn, laakiin sometimes dhalinyaro waa excuse me, ismail habeenka lagamaba barya kalaba, waxuun baa socdo. Marka waxaa hadda waxaan ka fahmi karaa cunug kuusko nin dhalinyaro ah waa inaan la socdo. Dhalinyarada waa is young my child, waa young my, is young my child, he is young. Marka dhalinyarada in la xagee intee way iska baxaan dhalinyarada, hadana way iska soo ordaayaan. Inkastoo timetablekooda la socdo, haddana waxaa iska dhalinyaro, waxaa dhici karta maanta inaanan iskaba yar maarata iga yar hoos baxday oo maanta uu ordi lahaa. Marka wax kalena aan busy ku noqday, marka uu iska baxo dhaho horta waa ogtahe aan ordo, hadhowna marka cunug waxbaa kaaga dhacayo. Marka inaad la socotid, because sidaad ula socotid inuu soo galay, inuu weli maqan yahay. Ilaah ilmaha noo xifdi. Wallahi waa hawl. Alxamdu alshukr. Soomaaliya Ilaahay howshaa Ilaahayga nasiiyo. Alxamdu alshukru, almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa leeyahay adduunya intaa marnaanteeda joogna, mashquulkeeda joog. Ilaahayga owlaadana siiyo. Alxamdu alshukru, almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaan haysanina Allaha siiyo, inta haysta sidoo kale Allaha noo xifdiyo. Inta ay ka maqan yihiin, si kastay ku maqan yihiin, Allah u soo xareeyo. Intay xoogaa ka yar warwareersan yihiin, xoogaa is yar fahan fahan la-aan, dhalinyarada oga anig mar waan garan isbedeladooda say yihiin. Ilaahay waalidka baariha oo dhan, wallahi waalidka caloosha Allaha u qaboojiyo, wallahi waalidka caloosha Allaha u qaboojiyo. Waalidka baari owlaadda Allaha ooga dhigo. Soomaaliya owlaadda baari Allaha nooga dhigo oo Ilaahay ha nooga sii dhigo, oo kuwa xoogaa madaxa ay ka yar hortagtaagahayaan Ilaahay oo baari idinka dhigo. Waa idiin soo ducayn. Waxaad dareemaysan hooyaan ahay, waan dareemi, inkastoy aniga i haysanin, laakiin xanuunka ilmahaan aqaanaa, waalidnimada waxay tahaan aqaanaa. Walaalayaal, oo isu soo ducayno. Ilaahu ilmaha sharka inooga qabo, Ilaahu musiibooyinka mucjisooyinka nooga qabo. Soomaaliye, Soomaaliya, hala ducaysto oo hala istaakuleeyo oo qof qofka kale Ilaahay ooga baq, oo walaalayaalow hala isu naxariisto, oo walaalayaalow hala isu samro, oo walaalayaalow hala is war maradan mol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 o maradan waa un ka helo, iska soo iibsaday. Marka orodkeedana waa badan. Markaan gadanay waxaan dhahay bayaan baan u iibsanay aan dhacdhac ku siisto, sheegaaba shida. Haddana caawa iskala soo booday. Marka igu qaata Soomaaliya. Alxamdu alshukr, almulku lilah rabbi alcaalamiin. Intaa markaan oga soo baxo yaa sheekaysigii iyo dushiina howlihii aan ku qabsaday waa idinka raaligelinaya. Dhimara, guriga waa gurigiini, waa guri Soomaaliyeed. Kasoo qaada aama idoo gurigiini joogta, ilmaha waa ilmihiini. Ha la isla socdo, ha la isla shaqeeyo. Marka waxaan rabaa inaan idan dhaho habeen wanaagsan. Qofka habeen u tahay, qof walo waxay ku tahay wanaagsan. Soomaaliya, waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan ka hadlo oonan u tacsiyeeyo dadkii la laayay, gabdhihii la laayay, Islii lagu laayay. Iyo inkastoo biisi biis ahaa arkay dad badan la laayay, haddaan qaldana wiil baa la dilay, isana la dhahay wax baa la dilay, waxbaa la waayey, ilmaa la waayo oo lala cararo. Islaan shaqaale ah musujaana baa ilma waxaa la anti bay dhaha reer Nairobi gabar la carartay, gabar baa lala cararay, wax la cararayba anti iyo wuxuu rababa. Inta badan guryaha gabdhaha ka shaqeeya. Waxaasoo idilo isku maaragtay goos goosaan rabaa inaan dul istaago, qolo walba maaragtay, qayb walbana aan wax kasoo qaadan rabaa. Kow, waxaan ka tacsiyin rabaa dilkii foosha xumaa Nairobi ka dhacay, abaayo Weris iyo gabadheedii iyo gabadhay habrarta u ahayd. Allaha u naxariisto. Ehelkii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Annagoo dhanna, Soomaali weyn oo dhanna, samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Ilaahay iyagana ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Gabar baa jirta iyadoo hadda mar dhow soo baxda dhahay Deeqa. Deeqa, Allah ha u naxariisto Deeqo. Soomaaliya, Deeqo u duceeya, oo gabdhaha iyo hooyada iyo gabdhaheedana u duceeya, oo qof kasta oo Soomaali ah oo gacan ka xaqdaran ay dishay u duceeya, oo qof kastoo bas Alla u dhintay u duceeya.
Soomaaliya hala isu duceeyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo. Annagana cimri dheer, cibaadada, caafimaadna Allahna siiyo. Caafimaadkan haysan Ilaahay ha noo sii siyaadiyo. Intaan haysanin Allah se nin walba meesha ka oomiya Ilaahay kasoo waraabiyo. Ilbaabada khayrka Allah noo furo, kuwa sharka Allah naga xijaabo. Soomaaliyay, gabdhahaas samiri iimaan Allah naga siiyo, gaar ahaan eheladii ay ka baxeen samiri iimaan Allah ka siiyo. Weris ilmaheeda aabbahood, odageedii ilmaheeda aabbahood, walaalow waan ku salaamahayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inay Bashiir lagu dhaho, ina magaca qaldaan diidi ah, iyo in Rashiid, Bashiir iyo Cabdirashiid, wax labadaa magac mid baa lagu dhahaa, mid lagu dhahaba. Walaalo wakaa, waana ka xumay magacaada inaana garan waayo, wuu iga yar hoosoobay, igu qaado walaalow. Abaayo, samiri iimaan Allah kaa siiyo. Gabdhihii midna aad waaridka, labada waarid baad ahayd, midna waad dhashay, midna waxaad u ahayd waarid baad iyadana u ahayd, abti baad u ahayd, oo inaa gabar qaraabadaa dhasho, walaasha meeshadaabaa dhasha. Walaalkaa macaanna wuu dhalay, ilmahaday la dhalatay ayadana. Walaalow, samiriyo iimaan Allaha kaa siiyo. Walaalow, gabadhi yareeda dhasha samiriyo iimaan Allaha kaa siiyo. Hooyadeedna samiriyo iimaan Allaha kaa siiyo. Suhayba, samiriyo iimaan walaalow Allaha kaa siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay samir kugu irsaaqo oo qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo. Maama Waris, samir iimaan Allah. Abaayo Waris, samir iimaan Allah kaa siiyo. Yacni maama waa respect. Ani waa iga yartahay gabadha, laakiin waa respect. Soomaalida waxay markii maamo la dhaho, yacni weynin. Horta weyninka nin nasiib laba helo, waa respect. Asalba gabadha hadday ilaa 18 jirto, dee cunug dhasho, waa maamadii hebel, waa maamana already, because cunug bay dhashay, waa hooyo. Walaalayaalow, samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo. Walaalow, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Walaalow, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Beerka Allaha kuu qaboojiyo, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, ilmaha kalena Allaha kuu xifdiyo. Adna cimri dheer, cibaadada, caafimaad Allah kugu irsaaqadiyo owlaadaada iyo ehelkaada. Taasaan kaleeyahay. Tii waxaan ka hadli rabaa markan gabadhi kalena. Walaalow, sidaa samir adiyadana Allah idinka siiyo, ehelka ahaydeen, qaraabada ahaydeen. Gabadha waxaan jeclaa iyadana in Aamina dhahay. Horta dadka eheladka, dadkan oo dhan waa isku ehele, eheladoo dhan meel kasta ay joogaan. Saddexdaa gabdhood ee isdhalay, dadkii laga gowracay, Soomaali o dhan ba laga gowracay, laakiin gaar ahaan famligii, samiri iimaan Allah idinka siiyo. Ilaahay samiri iimaan Allah idinka siiyo. Ilaahay qalbiga ha idiin xifdiyo, qalbiga Allah idiin qaboojiyo. Waa idin dareemi karnaa, waa idin dareemi. Geeri tii Ilaahay bas Allah yaad xanuunkeeda aragtay. Geeridana waa xaq, nin walbana siduu ku dhiman Ilaahay baa og. Laakiin walaalay, waa geeridoo kale sii xanuun badan tahay, iyadoo sii kale xanuun badan haddana tan waaba xanuun, laakiin geeri mar walba waa geeri, waa xanuun badan tahay tan. Haddana sidan dadkan noqdeen, xaalka sida nafta looga qaaday, subxaan Allah, been kale waa iyadana. Walaalayaalo, iimaanka Allah idin xoojiyo, samir iyo iimaan Allah idinku irsaaqo. Sidoo kale dalka Kenya dadkaa qoyskaa deganayeen, dhammaan dalka Kenya o dhan baa waxaan leeyahay sorry, I'm say very sorry. Kenya oo dhan baan leeyahay sorry, hadday shacab tahay iyo hadday dowlad tahayba. Dalka Kenya o dhan baan leeyahay I'm sorry. Dowladda Kenya waxaan oga mahad celinahay sida sharafta leh ee quruxda badan ee hufnaanta leh ay howsha u wado. I'm say thank you very much, government Kenya, everything for help for people Kenya and everybody the world. Waxaan kaloon oga mahad celinahay dowladda Kenya kiiska sida quruxda badan ay u hufayso, ay u hayso oo hawsha ay u wado. Waxaan leeyahay thank you very much, government for UK. Kiiska Maami Waris iyo qof kastoo dhibane ah, thank you very much. Sida quruxda badan ay u wadiin aad baan ugu faraxsana. Ninka xildhibaanka Yuusuf la dhaho, wiilka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay walaalo, thank you very much. Sida quruxda badan ee shacabkaada u garab taagantahay, walaalaha u garab taagantahay. Walaalow, waxaa tahay nin taaw, ilmihii magaaladaa tahay.
Waxa aday qabiilka iyo qashinka waa ka madoodahay. Waxaa tahay cunug town baa tahay. Thank you very much, Yuusuf. Waan ku salaamahayaa, salaamta Islaamkaan kugu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you, thank you, thank you very much. Waxaad qoyskaa u qabatay waxaad aniga ii qabato. Waxaad qoyskaa u qabatay waxaad naftaada u qabatay. Thank you very much, brother, walaalkay. Thank you, aboowe. Sidoo kale wiilasha dowladda noogu jiro dhammaan waan ka tacsiyeynahay si gaara iyagana. Soomaali weyn oo dhan Kenya joogto tacsi baan u diray, dhambaal. I'm say very sorry. Soomaali oo dhan waxaan le sorry falkan foosha xune meesha ka dhacay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wiilasha na matalaan ee Kenya, madaxda ee na matalaan oo isku duwan. Waxaan le thank you very much meel kasta ay joogaan. Thank you very much. Dowladda Kenyana waxaan le oo isku duuban, thank you very much. Booliiska Kenya, governmentka isku duuban, I'm say thank you very much. Sida quruxda badan ee sharafta badan eed kiiska aad u wadaan, I'm so very happy, guys. Anoon kala qadqaadaynin dhakhaatiirta kulli waxaan leeyahay governmentka, all of them, thank you very much for Kenya kiiska for Mama Weris and she girls. I say thank you very much, guys. Marka walaalayaalow, Abow Yuusuf waxaan ku leeyahay, I'm say very sorry, thank you very muchna. I know, Yuusuf, oo anigoo kula socdaa, culays baa ku saaran. Maalinkaa soo gelaysa wiil yaroo qurux badan baaba noo imaaday, maro dhowna waa ahayd. Adiga naftaada mar baad sigatay oo dhib laguu geystay oo la rabay in lagaa takluuso. Saacadda adi baan gelin halkan aan kaala socda, waana kuu soo ducee, waana ku jeclahay. Wiil fiican oo jiraad tahay, walaal jiroo joog, walaal jiraad tahay, noo joog. Cimri dheer, cibaadada, caafimaadla Allaha ku siiyo, owlaadda Allaha kuu xifdiyo, famliga Allaha kuu daayo, waalidiinta hadday dhintaan Allah u naxariisto, hadday nool yihiin dembigooda Allah dhaafo. Wallaahi wiil wanaagsan bay noo dhaleen, maasha Allah. Soomaaliya, haddaanan qofkeenan wanaagsan ee ma aragtay na garab taagan aanan u sheegin, oonan meel kasta oon joogno aanan oga ducaynin, oonan oga mahad celinin, waxaa weeye wax wanaagsan ma aha. Si qurux badan xataa wuu xabaalay, waa familigiisi, because Soomaali waa family, of course. Mar kasta Yuusuf wuxuu u taagan yahay Soomaali. Soomaaliyey, Soomaalida Kenya qof kale iska daaya, mar kasta xildhibaankaa soo celceshta. Thank you very much madaxweynaha dalka Kenya oo xataa arrintan weliba ka tacsiyey oo ka hadlay, William Ruto. I'm say thank you very much, Prime Minister for Kenya, sida quruxda badan oo aad kiisa hawsha aad u wadidood shacabkaada ugu adeegaysid for help for people for Kenya you support. Thank you very much, President Kenya William Ruto. Haddaanan qaldanayn magaciisa inuu saas yaan jecla. And I'm say thank you very much, Prime Minister for Kenya, of Kenya, because you very support you. I love you very, I love you so much. Hard work for you people you doing, you support, you for support very good you people. I'm so very happy. I'm say thank you very much, Prime Minister. Igu qaada kisa Englishkana si fiican ma fahmin, waan jajabsanoyahay. My brother Prime Minister Kenya, I'm say thank you very much for support for people for Kenya and everybody. Somalia people as well, you support very good, very good. I'm saying thank you very much for very beautiful neighbor Kenya. I love you so much. I know Kenya who is very country, very nice, very beautiful. Maxay hadday shacab tahay, very nice, very nice Kenya people, for government, for shacab, raaciyadda, people for Kenya and government. It's very, very government for Kenya, people for Kenya. Absolutely, it's very good people. I love you so much. I'm saying God bless Kenya government and people for Kenya. Very nice, very thank, very I'm so very happy. My name is Amina. I'm saying thank you very much. I'm saying hello everybody for Kenya. Thank you for support, for insight, especially my people. Kenya is my brothers, is my sister, is my next tuna, is my country. I love you so much. I know Kenya who is So I'm come Somalia. I'm come from Somalia. Thank you very much for support for people for Somalia. So give me long, long time, my brother, good friend, good sister, and good brother. You say welcome Somalia people. Time problem in Somalia and 1991 and up to now 2024. Today is Saturday, 10 November 2024. You give me welcome and support for people for Somalia. Me, I'm come from Somalia. Before me, I'm refugee, I'm living Kenya. I'm saying thank you very much, government for Kenya. Thank you very much, people for Kenya. God bless United. God bless Kenya, government Kenya and people Kenya. I'm saying God bless. Thank you. Absolutely, it's my heart. I love you so much, guys. God bless. Bye. Thank you. I'm saying thank you very much. I'm saying hello, everybody. I'm saying thank you very much, everybody. Halkaa kasii wada. Waan ku shukrinaynaa. Waan ku shukrinaynaa. Thank you, thank you. I'm saying alxamdu alshukru almulku lillahi rabbi alcaalamiin. Kenya oo noqotay is my next door neighbor. I'm saying alxamdu alshukru almulku lillahi rabbi alcaalamiin. Kenya is my next door. I'm so very happy. I'm saying thank you very much. Waxaa kuu soo haray, waxaan kaloo salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Aan soo noqday, Ingiriiska jajabka ahaa waan gashaday. Kenya taa iyo tuka daran bay naga yay. Wallaahi Kenya mahad celinteeda wax laga baxaya ma aha. For my life haddaan dhaho thank you Kenya, thank you haddaan dhaho Kenya wax laga bixi kara ma aha. I know Kenya who is Soomaaliyey. Ingiriiska jajabka ah waka waa broken English. Igu qaata Kenya government and people Kenya. My English is not good, I know it's broken. Qabax qabax igu qaata, I'm sorry. Soomaaliya idinkaan idin soo noqday. Dalka Kenya waa dal wanaagsan. Neighbor baana, xuduud baan leenahay, Ilaahayga daris nagala dhigan leenahay. Alxamdu alshukru almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Mas-uuliyad ayaana saaran, xil ayaana saaran. Waa inaan annagana is ilaalina. Community adag samaysta, si fiican u dadaala. Dalka waa dalkiini, dalka wada ilaashada. Wuu idin soo dhaweeyey, waad ku shaqaysateen, waxbaad ka barateen, hantibaad maanta ku leedihiin, qayb ka mid aad tihiin Kenya. Waxaad yeelaysiin Kenya ilaashada, ilaashada Kenya. Qabiil ma leh, mataatana ma leh. No qabiil Kenya and no matata. So no problem and no qabiil Kenya, no tribe and no problem. So thank you dhaha Soomaaliyay, thank you very much dhaha. Samcad iyo sharaf iyo qiimo dalka kula noolaada. Aniga waaban iska qiiroodayba, waaban tegayba. Yeah, William Ruto, thank you very much, my brother. God bless. Mar kalena kusoo noqo again and again and again, Prime Minister for Kenya. I'm so very happy. I'm so very happy for you and your government. Waxaad yeelaysiin dowladdan la shaqeeya, dowladdan la shaqeeya, safetydiina ka shaqeeya, safetydiina Soomaaliya ka shaqeeya. Hambalala hambalalac looma baahno. Community adag samaysta. Ma caawa hadda waxaan ka hadlahayaa, waxaan usoo fadhiistay inaan dadka u tacsiyeeyo. My people, all of them is my people for world, gaar ahaan Somalia is my people. Waxaan kaloo usoo fadhiistay inaan umahad celiyo dowladda Kenya, of course. Maxay ahayday madaxda na matalayso, Aadan Barre Ducaale, Yuusuf xildhibaanka. Waa inaan maarata aan dadka wayna matalaan. Madaxda ha lala shaqeeyo Soomaaliya, madaxda ha lala shaqeeyo. Dalkan dalkiini waa, idinka naftiina deegaan baad ku leedihiin. Soomaali waa wada walaalo. Isfahma, wax fahma, dalka fahma, sharcigana ilaaliya. Sharciga ma isagaad ilaalini? Adaa iska ilaalini. Sharciga sidiisaba asaga ma ilaalinaysa, adaa iska ilaalini. Wax fahma. Midda kale, waxaad aragtiin dowladda u sheega, dowladda la shaqeeya. Tagsiilayaasha iska fiiriya, ilmihiina la sheekaysta.
Ninkan hadda waxaa darawal bas buu ahaa iyo taxigu wuxuu dad baa ilmo u dhiibanay, dad baa ilmo u dhiiban jiraa la yiri. Please and please, ilmihiina safetooda ilaashada. Dowladda waa idin ilaalinaysaa, safetydina waa ilaalinaysaa, laakiin mas-uuliyad baa idin saaran. Idinkaani laga rabaa inaad safetydiina ilaashatiin oo dowladdiina la shaqaysiin. Kenya waa dal dowlad ka jirto, kala dambayna sharci ka jiro.
Intaasaan kaga soo baxay Soomaali dardaarankeedii. Hala is ilaaliyo, dhalinyaro, ay safetydiina ilaashada iyo meeshaad aadaysiin iyo qofkaad la xiriiraysiin is ilaaliyo, is aruuriya. Waxaa la ninka keyrkiisa loo xiro, adna soo qoyso. Soomaaliya hala is ilaaliyo. Ta kale waxaan ka hadli rabaa, maxay ahayde, nimankan la yiraahdo, maxay ahayde, ii sheeg. Taas horta waan dhameeye, waa intaa. Gabdhaha shaqaalaha qoraniyo, shaqaalaha iska fiiriya. Shaqaysta, guryihiina ka shaqaysta. Gabdhaha tiina guryihiina ka shaqaysta. Maryahaas kabere waa noogu dhaqdhaha, meesha guriga hortiisa dhigta, noo dhaqdhaha. Gabdhiha wiilal baa imaanahayaan, ayaga naftooda ilmaha dan bay leeyihiin, meelo badan ba isu marmaraan, waxba iska dhurdhurtaan, aqalkooda ay ku cararaan. Ayaga waxay haystaan caruur. Dadkan bahalma waa bini aadan. Aflagaadadan dadka ka daay, adaysan jareer iyo madow iyo oo dadka xaqooda siiya. Hadda waxaa la jiray gabar Soomaali baa naag madow dishay. Madow annagaa madow baana, Soomaali waa madow, annagaa madow baana, idinkaba madow, kulli madow baana. Madow iyo caddaan dadku waa walaalo. Xaawii Aadan baa dhalay. Ummadda si fiican oola dhaqma. Maqaar ha ku mashquulina iyo tin. Tintan iyo maqaarkaba annakaba waan qabnaa. Tin adag waan leenahay, midab madowna waan leenahay. Caayna ma aho, Ilaahina waa qurux badan yahay, wax fool xun muu abuurin. Ilaahay khalaqiisa oo dhanna waa qurux badan yahay, because Ilahay isagaa qurux badan, khalaqiisana waa qurux badan. Ani ma aaminsan wax fool xun baa jiro. Waxa foosha xun waa waxaan maskax lahayn, oon dadnimo iyo damiir midna lahayn, oo iimaan iyo akhlaaq lahayn, waa ehlunaarka ah. Waxa yaa qofkaasa caqli lahayn, qofka cadaabka gala yaa caqli lahayn. Waxaad yeelaysiin, dalkan ha lala shaqeeyo oo dowladda ha lala shaqeeyo, oo waxaad oola shaqaynaysiin safetydiinaad kala shaqaynaysiin. Oo cunugaad dhasho wax si kay haddaad aragtid qabo oo maaragtay yar qasqasan haddaad aragto, ceeb maaha, caay ma aha, maskaxeen inuu xaaladiisa yar caadi ahayn baad aragtay, takhaatiirta la wadaaga. Qabta meel kastoo joogtin, Soomaaliya, Kenya, everywhere Soomaaliya ay joogto, Africa, ilmaha meel kasta, everywhere, kulli ilaa reer galbeedka. Cunug waxbaa si aragteen, ha qarsanina cunugan, dhab kaalay dhakhtarka u taga, waa lagu caawini. Cunugii wax yar oo hadhow wax weyn u keeni lahaa waa laga daaweynahayaa. Taana waa dardaarankay. Gabar iyo wiil, haddaad wax yar aragtiin, takhaatiirta la xiriira. Ceebma cayma, waa la daaweyn, waa lala fariisan, waa loo warrami, waa loo sheegi. Wax yar maskaxda qaybo badan bay leedahay. So haddii waxaa yar, Soomaali waxay tiri, cudur intuu digaag yahay haddaan la gaaro, markuu geel gaaro lama gaaro. Waxaa yar dowladda way ka, dhakhaatiirtu way ka daaweyna, waa laga gaarahayaa. Laakiin hadhow wixii yaraa baa wax weyn u keeni. Waad la caraysan. Qur-aan in la saaro wax xun maaha, dhakhtarkan ha lala wadaago. Haddii kale waxaa imaanaya big problem. Wixii yaraa wuxuu keeni wax weyn. Maskaxda yari waxba ma qabili.